Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Bishu waa 15-ka Maarsa sannadda 2023-da. Afrikada Bari saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah toogasho maanta Muqdisho ka dhacday. Rag horay dad u dilay, qaraxyana geystay ayaa xukunkii lagu xukumay lagu fuliyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaal.
Shirkii Baydhabo ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dib u dhacay. Laba diyaaradood oo Ruushka iyo Maraykanka ay lahaayeen oo isduqeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa la damcay in la soo xidho, balse way suuroobi weyday. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Muqdisho maanta waxaa lagu dilay rag horay u geystay dilal iyo qaraxyo. Raggan oo horay xukun uu ugu dhacay ayaa maanta lagu oofiyey xukunkii dilka ahaa ee horay loogu riday. Tiirarka caanka ah ee dadka lagu toogto ee bartamaha Muqdisho ayaa aroornimadii saaka la keenay. Dembiyadii ay geysteen iyo qaabkii loo xukumayba dowladda ayaa ka warrantay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Ditoor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Sida muuqata, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar gelinaysa qof walba oo xukun dil ah horay loogu xukumay. Ilaa iyo hadda tiro ahaan dadka inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay la toogtay ee xukunka uu ku dhacay dhowr iyo 40 qof ayaa lagu sheegay. Intooda badan falal argagixiso iyo la shaqayn ay Shabaabka la shaqaynayeen ayaa lagu xukumay. Waa hagaag. Shir maalmahanba la qorsheynayay inuu ka dhaco Baydhaba, magaala madaxda gobolka Baay, ayna ku kulmayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ayaa dib loo dhigay. Sababaha rasmiga ah lama sheegin, balse waxaa xaqiiqo ah in weli aysan diyaar ahayn madaxda dowlad goboleedyada, inkastoo dowladda dhexe ee federaalka horay loo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarahaba, ay ahayd inay ka wada qayb galaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isagu arrimo caafimaad ugu maqan waddanka Imaaraadka, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagu ay mar horeba kala xarig furteen dowladda dhexe ee federaalka. Lama sheegin xilliga rasmiga ah ee hadda shirkan uu dhacayo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8-da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Laba diyaaradood oo waddamada Maraykanka iyo Ruushka ay leeyihiin oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa isduqeeyey oo hawada sare iyagoo maraya isku dhacay. Faahfaahinta warkaasi Kaamil Axmed ayaa inoo haysa.
Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ku dhacday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, taasoo keentay in diyaaradda Mareykanku oo aan cidi wadin ay ku burburto badda Madow, sida ay sheegeen ciidamada Mareykanka. Dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta sii kordheysa ee iska hor imaaneed toos ah ee dhex marta Ruushka iyo Mareykanka, taasi oo ku aadan dagaalka Ukraine. Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay si caadi ah u dul haadaysay hawada caalamiga ah markii laba diyaaradood oo Ruushku leeyahay ay isku dayeen in ay qabtaan. Ruushka ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay soo dhacday kadib markii ay dhaqdhaqaaq xooggan sameysay, wuxuuna beeniyey in laba diyaaradood ay si toos ah ugu dhaceen. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 Reaper ay duuleysay iyada oo la damiyey qalabkeeda isgaarsiinta. Qalabkan isgaarsiinta ayaa ah mid suurto gelinaya in lala socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Diyaaraddeena MQ-9 ayaa si caadi ah ugu socotay hawada caalamiga ah markii lagu dhuftay diyaarad Ruushku leeyahay, taasoo keentay inay burburto, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Mareykanka. Tan iyo markii uu Ruushku si buuxda ugu duulay Ukraine, Mareykanka iyo UK waxa ay kordhiyeen sahminta iyo ilaalinta, inkastoo ay had iyo jeer ka howlgalaan hawada caalamiga ah. Sida laga soo xigtay Mareykanku, waxaa jiray falal khatar ah oo duuliyaasha Ruushku ay ku kaceen, taasi oo ah inay la falgalaan diyaaradaha dalalka xulafada la ah Ukraine. Marka tani waxay si fudud u noqon kartaa qalad uu sameeyay duuliye Ruush ah oo aad ugu soo dhawaaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn, laakiin kani waa weerar ula kac ah Oo diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ku qaaday diyaarad Maraykan ah. Marka taasi waxay noqon kartaa daandaansi weyn oo la taaban karo, sida ay sheegeen Maraykanku.
Mahadsan Kaamil Axmed. Haatanna dalka Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo dhowr jeer ay dowladdu damacday inay soo qabato ayaa mar kale la isku dayey in la soo xiro, balse ma suurtagelin. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Booliska dalka Bakistan oo isku dayay inay soo xiraan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas ayaa iska caabin xooggan kala kulmay boqolaal taageerayaasha Cimraan Khan oo hor dhoobnaa gurigiisa ee magaalada Lahore. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa sheegay in rabshado u dhexeeya booliska iyo taageerayaasha Khan ay ka dhaceen gurigiisa hortiisa oo ku yaala bariga magaalada Lahore, taasoo keentay markii dambe in laamaha amnigu ay xiraan dhammaan waddooyinka soo galay gurigiisa. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, rabshadahan ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr qofood oo labada dhinac ah, iyadoo boolisku ay adeegsanayeen gaaska dadka ka ilmeysiiyey iyo budad, halka taageerayaasha Khanna ay ku dagaalamayeen dhagxaan ay ku shiidayaan booliska. Amiir Miir oo ah afhayeen u hadlay dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in boqolaal qofood oo taageerayaasha Khan ay isugu soo baxeen afaafka hore ee gurigiisa kadib markii koox boolis ay ka imaadeen Islaamabad si ay u xiraan Master Khan, ayagoo fulinaya amarka maxkamadda sare ee dalkaas. Dhinaca kale, Khan ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay difaacaan sharciga oo ay u dagaalamaan madax bannaanida dhabta ah. Muuqaal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Boolisku waxa ay u yimaadeen inay i xiraan oo xabsiga ay geeyaan. Haddii ay i xiraan ama aan dhinto, waa inaad dagaalantaan, xitaa Cimraan Khan la'aantii." Maxkamadda Islaamabad ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Cimraan Khan, iyadoo ku eedeysay iibinta hanti qaran si baalmarsan sharciga intii uu xukunka joogay 2018-dii ilaa 2022-dii. Master Khan ayaa wajahayay eedeymo kala duwan tan iyo markii xukunka laga tuuray horraantii sanadkii hore.
Mahadsanid Yaasiin. Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo intaas ayaan ku ekaynayaa. Cabdifataax Cabdulle ayaa isku soo dubariday barnaamijkan. Maxamed Axmed Maxamed Elfisna waa uu farsameeyey. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha iyo dhammaan bahda daqiiqadaha wararka, Salme Xaaji iyo Yaasiin Barqadlaba, waxaan idin leenahay nabadgelyo.